Waxaa arki jiray inaa oo naagaha soo xuli jirta ama gabdhaha.
Hadda sheekadaas waa dhammaatay, waa iskaga daba imaaday. Ilaan qof odayaa noqday markaas, ilmaa ahay, adi ilma ahayd. Hadda waa guursi, adigana waa guursatay.
Sax waay. Adi banaankaas dhigoosaabay waa guursanay. Arooskayaa meeshan ii soo saaraa ka cabsanina.
Muuqaalkan waxaa taabageliyey
shirkadda fiisooyinka
noocyadeeda kala duwan ee dalka Turkiga, shirkadda
kuu soo saarto
Turkey Study.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiin meel kasta adduunka ku joogtiin. Waxaa idin leenahay Ahi maanta videon saamoodo soo saaragteen waaye Kamaal noloshiisa singalnimada iyo noloshiisa xaasalanimada ama guurka iska dheh, maxaa farqi u dhexeeya?
Waxay idin tahay wanaagsan.
Horta walaashii aa kusoo dhaweynaya, horta FFkeeda tuurane soo dhowo. Horta janaalkaygana mar hore kugu dambeysay.
Sax waay, mar hore ay ugu dambeysa. Asxaabta meel walba aad joogtiin waa idin salaam. Waa walaashiin Ru'ya, qof kale ma aan, Ru'ya Official.
Oo xusi maxaa YouTube maxaa u baxday laakiin walaalayaal?
YouTube-ka ma ka bixin, waa ka mashquul, laakiin dad badan hor telefoon ii soo direen, waxay dhaheen manoo soo laabahee, waxaanu ka kariyeysay zaa'id. Horta qoraalada laysoo diray xitaa messengerka iiga buuxaa, ma furin. Qof walba saa u dhahay waa soo laabaha, waa soo laabaha, waqtiga haddana igu sii dhamaada, laakiin hadda dib back aa loo sameeyaa, sax?
Welcome back aa sameeyay.
Marka aad maxaa dhihi lahayd inaan soo laabto iyo inaan oo kasii joogsado?
Horta ana waxaa ku dhihi lahaa soo laabo, waa lagu baahan yahay, meeshanna waa lagaaga baahan yahay. Waxa waaye iyada horta baryan waa dhunti, baryan waxaa mashquul iyo waxyaabo isdawayaalo ay ku mashquushay. Sidoo kale haddii hadda waxaas dhan kaa dhammaadeen, ani waxaan ku dhihi lahaa YouTube-ka usoo laabo. Midda kale kaaga sii daran waxaaba lahayba YouTube channelkayga baaswaradeeda waaba ilooyba. Waa YouTube channel oo 12,000 iyo 15,000 meelahaas sii socday waayaa, baasawarkaa la ilooygu lahaa. Waaba arrin argagax leh. Waxaa waa dareemi karaa mashquulka kaa tambadiya.
Intay igu soo baxdaay ani baalash inta iiga soo baxday.
Marka waxa waaye haddii aad soo laabatid annaga waa kusoo dhaweyneynaa, waxa waaye enjoy aan kaa dhigaynaa, waxaa mar walba garabkaaga taagannahay.
Ani hadda waa soo laabaha asxaabta waa dhahaye, laakiinse weli ma ii qorshaysneen. Maanta horta soo dhacay afgooga soo dhacay, walaalkay wuxuu taagan yahay ilaa waa inaa kusoo laabataa, lagu kala kiciyaa, sidaada hore ku wad, cuntadaada ka faa'iidaysa, asxaabtaada way kuu baahan yihiin. Qaar ka mid xitaa inay asi soo waceen oo ii sheegiyey ee dhan walaashaada aa waawaynay.
Hadda waxaa la yaabanaya ani horta video intiina duubin ka hor TikTok aan duubnay. TikTok aan duubnay, dad badan waxaa dheheen Ru'ya kuken, Ru'ya kuken, laakiin qofaa naga yaabi.
Dimaashi, dimaashi waa ku salaamaa la taagan yahay.
Qofkaas waxaa umaleynaa qof oo macnaha oo intan haa intan aan maqneed haa qofka intan aan maqneed kusoo biiri social media mobile qaati waay umaleynaa.
Cusub waaye, ma loo qabaayo. Sax waay, sax, ma loo qabaayo qofkaas.
Enjoy aan ka dhigaynaa.
Marka horta barnaamijkeena maanta videogeena uu ku saabsan yahay Kamaal inaan wareysi ka qaado, wax kale ma u imaanin baani. Ninkan telefoon oo iisoo diraa waa faraxsanaay, oo iisoo diraa waa faraxsanay, wuxuu ku faraxsan yahay inaa weydiile buu u imaada baan, wax kale ma usoo dhicinbo.
Dad badan waxay waa isbedeshay. Adigana markaa soo gash ama ay imaadi guriga, maxaa dhahday kow hadalkaa afka kasoo baxay maxaa waaye?
Farxad, farxad iyo isbedel zaa'idaa kaa dareemoyaa. Ay, kastoo muruq weyn way saxilide ummadda kula malabay cuntaa kaniiniyo cuntaa lagula ani jiifkaa sii badsahooya, waa cunaa, waa sii jiifooyaa le.
Wax badan macnaha ala berber gareynaya ma la diyaarinaya. Enjoy laga dhigaya.
Jirkaa si fiican loo dhisooya.
Waa anagana waa isxirxirooya.
Marka intaasna hadalkii iyo wixii aan soo dhaafnay, insha Allah waa isku soo laaban doonaa anoo Ru'ya ah. Marka hadda Kamaal, adoo janalka iskale, waxaa ku leeyahay kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay. Maadaama su-aal aa ka isiin rabto, waxaa dhahday adi farqiga u dhexeeyo ama video wuxuu saabsan yahay markaa singalka ahayd iyo markii hadda Enjoy aa noqotay, maxaa macnaha u dhexeeyo different yaa dhahday ama kala duwan u dhexeeyo?
Ama guursatay. Hay Kamaal, adoo isku duub gacanta iga saaraysa, asxaabtana aa usii faa'iideeyeysid. Midda ugu horeysa, ugu muhiimsan oo maanta aa isleedahay dadkan waa ugu faa'iideeyahaa, aa isleedahay asxaabta ka faa'iideysta, ani intaasaa dareemay aa dhehaysid. Marka waxaa uu sii faa'iideeyay marka oo singalka ahayd iyo ama markaa guursatay oo YouTube-ka ah, asxaabta u faa'iideey.
Okay, macnaha arrin YouTube ku saabsan. Horta hal midaan ku weydiiya, hal midaan ku sheegaa, horta hal midaan ku weydiinaa dhawaa fiirada. Hal midaan ku sheegaa.
Ii sheeg.
Horta Kamaal markii singalka aas ahaay, videoyada reactionka aas duubi jiray maxaa arki jirtay? Ru'ya, adii videoyada aad fiirsan jirtay maxaa arki jirtay?
Waxaa arki jiray inaa oo naagaha soo xuli jirtay ama gabdhaha.
Hadda sheekadaas waa dhammaatay, waa iskaga daba imaaday. Ilaan qof odayaa noqday. Mar walba inta le macnaa gabar kasoo qabo ka hadal, inta gabar kasoo qabo ka hadal, gabar inta ka dheereys ka hadal, gabar inta ka baxays ka hadal. Sheekadaas waa soo gabagabowday.
Way dhamaatay miyaa?
Sheekadaas waxaa kusoo Haa, waa dhamaatay, sababtoo ah qofka markii single as yahay iyo markii xaas la noqdo isku mid maaha. Xitaa habdhaqankiisa, xitaa noloshiisa caadiga ah isku mid ma noqonayso. Taas YouTube kaliya waayaba, xitaa aan nolosheyda oo private ah wax badan aa isbedeli, wax badan aa macnaha hore aa u samayn jiray hadda aanan sameynin aa jiro. Marka tan ugu weyn aa isleeyahay qaybta reactionka waaye. Haddii oo aa hore reaction inta kasoo qabo aa bixin jiray, hadda waxa waaye aduu yaa duceeyay, waxaad dhahay Kamaal kaas ma dhaaftiyaas dhahay, alxamdulilah. Ani asig markii isku imaado, ani adooya markii isku imaado, waxaa la dhahaa Kamaal, war Kamaalow joog.
Waxaas wadaa Wax kale ma laha, anaa og nin weyn oo mas-uul qaadaa tahee, waxaas jooji.
Waxaas jooji. Waxaa waxaa dhihi jiray ha Markaas dhihi jiray iska dhaaf.
Marka dantiisa ku jirto levelka.
Markaas waxaa dhihi jiray ani FM le waan dhaha, run ma aha FM le waay.
Hadda daacadnimo dhaafo.
Maya. Hadda marka daacadnimo dhaaf, waxaa tahay alxamdulilah Kamaal haddii dhaaftay markaas adoo macnaha waxba lagu dhihin aa dhaaftay, alxamdulilah.
Inaad dhaaftid oo ku qasbantahay wax dhaaf ku dhahaya hesh. Markaas duqa baa heroosi jirta no.
Hadda waa lagu dhiga.
Waxaa dhihi jirta FM y iga dhaaf baaba, iga dhaaf.
Hadda qofaa la dhihi kara xitaa FM waaye.
Ma dhaafee xaamis bay leewaay mo. Marka intaasna naga kaftan waaye.
Horta, waxaan ku weydiinaa horta.
Dumaashidiin waxaas cag ma u dhigto.
Haa, waxaa waaye horta haddii kalsooni jirto meesha. Qofka asi Qof asi iyo ragnimadiisa iyo joonimadiisa wax walba asu sameynaa mooye, muhiimadda kalsoonida waaye.
Muhiimadda waa kalsoonida. Sax.
Anigana waxaa aaminsanahay, waxaa ogahayba dumaashidiina intii qof rag ama xaajigeed ay kalsoonaan karto waa ay u kalsoon tahay.
Way kalsoon tahay, maasha Allah.
Alxamdulilah. Adiga horta dumaashii masaasha horta.
Aad iyo aad. Mar badan hadda ma
Maalintii aan kugu horeysa mo maalintii aniga ku baray.
Haa, maalintaas ay igu horeysa, laakiin kadib nambarka iga qaadatay, ani ida isxariirin.
Hey, rumiya.
Run waaye.
Hadhow hadhow yaa cawad rumiya isha bas markaas ku bas ku horeys miya?
Maya.
Waa la fashilaya joog.
Fashil hadaa rabtid.
Hadhow haddii liisoo dhaho waa kusoo waca, waxaan dhahaa ru'yahay FM k ay tabis FMS ahay, waxaan dhahay markaana mis hadlin.
Isoo waxe.
Waa kusoo waca, haye ii sheeg yaa hadhow.
Koolka xitaa waa nii soo saaraa iyada haddoo ii asina igu qabsado, ma aragta, ana luuqa leesoo ru'yaa la keen soo qorayaa. Kadibna Koolkaan ii soo saaraa dumaashidin.
Diyaar waaye. Diyaar waaye.
Codkeedaa maqlaysiin, feeskiisa la feeska laakis haka uniga.
Maxaskee?
Haka.
Maxaa laga wadaa?
Oo niga yaaba.
Marka horta muhiimadda video aa duubeyna waxaas ahay su-aashan oo ugu weyn ru'ya weydiisay, waana aragteen.
Farxad zaaid horta ma dareemoosin. Awal markaa guriga joogno, cunugi waxaa loo qabaa jaakada in laga qabtaa, darba dhac lagu siiya, war niyoose camal caadi waay. Hadda kulaa naaga aroosay, xanuunka ilmanimada iisoo dhow, kulaa ilmaha mataabaa ninka laga haay qofkan waa afkiisa.
Qofkii ilmaha haddii inta ku xaraa isku garaacaya xitaa ani wax ma dhahayo.
Haa, wuxuu leeyahay qolkee lasoo gala xitaa hala qaso. Awalna albaabka ma loo soo gala, qofka hagaajiyaay bas wuxuu leeyahay daqiiqada lee baneeyo arsaas ma ahan maya. Cunugi socdo inoo ka dhuunta maan hortiis ma soo istaagayo.
Marka ma dhihi karnaa ru'ya Kamaal singalnimada iyo nolosha oo xaaslaha singalnimada u darneed Tanaa enjoy isku ma dhihi karnaa?
Anaaba dhahooyo. Aa, isbedel weyn aa kaa dareemoyaa. Dad kale intaa la gaarin, idinkana commentiga noogu reeba isbedel weyn haddaa ka dareenteen. Ninkan isbedel weynaa ka dareemoonaa.
Odaygii Kamaal ah waa kala kacay, markan wax ma laga qaban karo.
Markasta miisaana lasii koraa, waxaa leeyahay miisaankii ma sii kordhay, waxaa dhahay miisaanka hoosoo kuusii dhima.
Hadda fiir, anoo guur galay weliba ila joogin waaya.
Asaan haddii lagula joogi lahay.
Aasaan noqday, haddii ila joogi lahay ka waran?
Laba derbi albaabka macalin dugsi camalaa inta ka xoqa laheede, anna waa kaa tumi lahaa markaasi.
Waxaa umaleynaa markaas kaamir xitaa waa ilooba.
Ya.
Kaamir xitaa waa ilooba markaas.
Maxaa indhaha kusoo furataa? Waxaa lagu qasban yahay inaa ilaawdid, makugu waxay haye, makugu sii adkeeyahay.
Horta haddii iloow xitaa waa ku saxnay moo kaamirada iloow xitaa.
Haa, ele waa lagaaga horeey meeshe, aad iyo aad wax la iloobay iidaaba iska eeb mo ya afaaraha gar xoqashada.
Hadda hadiiba saas dhahdi meesha waxaa buu arkiba In malab wax ka enjoysan aas igu horeeyo.
Iskaabul haddaad tihiin. Ku or orod.
Waa baxaa ii qabo bas waa.
May, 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 hadda si fiican hadda waxa waaye laba saac.
Lugaha ugu tagaa.
May, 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 hadda maahan waqti kastoo yaraa kaaga dhiman.
Meesha diyaarad ma loo raaco?
Ah.
Lugaha ugu tagaa.
May, kastoo kaaga dhimanay.
Kan ay sheegta inaan soo arkaa rabaa.
May, may.
Waa ku tugaa.
Kisaa kaaga dhiman, kis ilo celiya qay asxaabta, ninkan waa fogooyaay, bismillah, xirig ma u keenaa?
Ilaa ii ammaantid haddana aad dhahdid Kamaal macnaha isku joog xaq ma asaas.
Haa, kastoo lagu sii dheereeyaano waqtiga.
Ka camal English maxaa amigse? This is the best way of the world.
Miyaa caasimis waaye ama?
Al-awaadir la waaye, haddii gabar
Al-awaadirkan laga waalaya.
As we are aware of the knowledge is essential for every mankind.
Where?
Allah, ereyadan hadda ku hadasha camal waa ereyo very sensitive ah.
Oo kal iyo laab eh.
Very sensitive, sensitive.
Adeebkaa qaldan.
Marka Marka waxaa waaye aniga Ru'yadii isqaban waxaa waaye saas le waaye.
Adeegaa qaldan tahay.
Waxaa waaye waa kaftanaa, waa baashaalnaa, enjoy isla sababtoo ah waa isla soo kornay.
Marka dad guri isla jooga waxaa dood saas ehba.
Ru'ya waxaa waaye aniga Ru'ya
Teeda kaleetana Xamaraa bi qarsada baani.
Xamaraa.
Xamar wax kale ma lagu haayo. Waxa asi hadda u fakooy maaragta ana Xamar igu haayo.
Haa, waxaad aniga u ordoy Xamar ku hayo. Waxa waaye haddii oo labada qof isa soo koraan, waa ogtihiin markii ay isku imaadaan waqti badan inay qaataan oo kaftamaan. Ani iyo Ru'ya waxa waaye markii yareen aa isla baashaal jirta, kaftami jirnay. Haddana waxa waaye markii la weynaaday kaftankaas waa loo xisaa.
Zaaid waay, waa kasii darnaaya waxyaabo oo shalay laga sheekeysan jirnaa maanta laga sheekeeyaa. Haye, nolosha ka waran jawiga.
Markaas Ilma ahay, adi ilma ahayd. Hadda waa guursi, adigana waa guursati.
Sax waay. Ee adi banaanka fadhigoo saabe waa guursanay. Arooskaya meeshan ii soo saaraa ka cabsanina.
Marka hadda noloshii hore waa ka duwan tahay
Xataa commenti lagu soo saaraa marka waxaa lagu leeyahay Ru'ya saaxiibkeeda meesha noo soo saar. Ama soo saari karaa wax kale ma ahan, saaxiibkay midtimka Soomaaliya waay.
Dhan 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 waaye. Hal mar markiis hadlayo Hal mar markiis hadlayo muusiga garaacta meesha.
Saddex qofood fiirmale lagu daadiyaa.
Waxaa la lahay haadka samad yaa shukaans waa kaas.
Ay.
Maxaa ereydii mitun bootada maxay ahayd? Waryaa baashiraam labadan dhowcil ay soo dirtay indhahan kala baxayaa, gacnahan kuu saaraya waryaa dhan dhan dhan. Saas waa ma horta.
Saas waay.
Enjoy waaye. Marka anigana ama anagana videogana intaasaa ugu talagalnay intii la raaxaysan karo, intii enjoy la geli karo.
Kastaan qaraaxada iyo baashaalka idinkaan iigu talagalnay. Koley wixii iskaabul eh waxaan leenahay fadhiga ka kaca. Ninkan waa ujeediin asoo weli lees arkin oo dhadhalaalooya ac la naqday ac la
Aan noqday macnaha waxa waaye Ru'ya iidana welcome back ay samayn doontaa insha Allah. Waxaa waxyaaba badan oo kadis ahna waa soo socon doonaa ama waa soo socdaaba, waa la socon doontaan idinkana janaalkii hadis noqdo.
Waa soo laaban
Wax badan oo idinka ama iida xitaa meel joogto hadda filnayn waa soo socdaa. Indhaha ku haaya meesha macnaa isgambaleel gambaleel koonfurna ha isgambaleel koonfur.
iyo Maaragta ilaa iyo xoogaa waxaa rajeeynaa ani asi inaan isku gaarno oo markaas kadib maaragta aan kala habeysano.
Enjoy la galo.
Insha Allah.
Marka insha Allah kulli idinkana Garab.
idinkana waxaan iiga codsaa maaragta sidaa hore iyo istaajiyeysa maaragta si ka daran in la biibiyaa istaajis maanta oo kadan biibis hawada.
Enjoy laga dhigo, Enjoy laga dhigo. Marka insha Allah videogan inaan sugu dheera marno inta aan kusoo gabagabeynaa. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan aan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmin waxaan kaga tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah.
Insha Allah.
Bye bye.
Inta wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku ilaasha nafta ku